Cabdicasiisna maanta ceeb waxaa ku ah asigoo oo madaxweynaha ahay oo leh oo isku caano shubaayo, haddana deegaanadii aan gacan ku haynin, taasaaba ceeb ku filan.
Asaga yaa leeyahay hoolka intuu istaagay uu yaa wuxuu leeyahay, war horta goormee la qudbeeyaa? Markii la dhaartaa mise markii la qudbeeyo? Yacni wax uu samaynaya ta ma garanayo, cid kala tasha, cid confuse ku furan.
Beesha Hawiye way degtaa Koonfur Galbeed, si mug iyo miisaan lehay u degtaa. Koonfur Galbeedna duulaan kuma aha. Koonfur Galbeedna waa maamul marka hore heshiis kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, qorsheynaya doorasho qof iyo cod.
Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ku dhaqan, Cabdicasiis wuxuu ku oodan yahay xerada la yidhaahdo Libaaxyada ama loo yaqaano sarihii Shirkol Officiale ee hadda oo ay tahayna madaxtooyada Koonfur Galbeed. Meeshaasuu ku xiran yahay, nin maskiin ah waaye.
Tanii markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qabsaday doorashada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah, waxaa sii xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah, iyadoo ka jawaabaysa doorashada muranka dhalisay. Laftagareen oo ka falcelinaya cadaadiskaasi ayaa sheegay in beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed inay ku soo duushay Koonfur Galbeed. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho oo warbaahinta 5 Somali TV la hadlay ayaa si adag u beeniyey hadalka Laftagareen, waxayna ku tilmaameen eedeymahaasi mid aan sal iiraad lahayn, islamarkaasina aan ka turjumayn xaqiiqda jirta.
Arrintaas waxaa u aragnaa arrin been abuur inay tahay. Wax qabiil uu ku duul Koonfur Galbeed ma laha. Ciidankii deegaankii oo ayaa is abaabulay, waxay aad ugu soo horjeedaan dimuqraadiyadda inuu ka hor imaado Cabdicasiis, in dadkii la lahaado, dadkin ay rabaan inay noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah oo doorashadooda ku dhacdana qaybna ay ka noqdaan. Cabdicasiis wuxuu wado waxaa waaye dad shakhsiyaad ah oo, maxaan ku yidhaahdaa, oo uu soo qorto, xildhibaano ka dhigto. Waxaan u aragnaa arrintaasi in Koonfur Galbeed ku burburayso. Koonfur Galbeed marjacay leedahay. Koonfur Galbeed sida lagu soo dhiso waa la yaqaanaa. Maantana waddo aan waddadii aan ahayn ayuu wadaa. Arrintaas waxaan u aragnaa arrin baadil inay tahay, arrin oo dhibaato ku ah dadka Koonfur Galbeed, wixii xaq u lahaayeen inuu maanta ka qaado xuquuqdii.
Xukuumaddii joogtaan taageersanayn ma dhihin Mareexaanaa nagu soo duulay iyo Daaroodaa nagu soo duulay. Maanta horta inuu uu yidhaahdo Hawiyaha igu soo duulay ceebay ku tahay. Laakiin waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa ciidanka meesha yimi ciidan Soomaaliyeed waaye, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan aana ka kooban. Shaqooyinka ay qabanayeen waxaa ka mid ahayd inay xoreeyaan waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexayso oo muddo 14 sana aan la marin. Horta guul weyn waaye, iyagoo aanan hal qof ka dhiman inay waddadaas mareen, guul weynay ahayd. Waxaan leeyahay, waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ku dhaqan. Cabdicasiis wuxuu ku oodan yahay xerada la yidhaahdo Libaaxyada ama loo yaqaano sarihii Shirkol Officiale ee hadda oo ay tahayna madaxtooyada Koonfur Galbeed. Meeshaasuu ku xiran yahay. Nin maskiin ah waaye, nin dhaalim ah waaye. Ilaahay garabkiisa waa ka baxay. Dadkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilada garabkiisa waa ka baxeen. Ciidankii qaybta 60aad waxay yidhahdeen ku dagaalami mayno. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Bay dagaalami maayaan. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Koonfur Galbeed ma dagaalamayaan. Nimanka Daraawiishta waxaan dhahayaa, war ciidan Koonfur Galbeed ayaa tihiin, sidii doonaha laydinku qoro, damac doontaha laydinku qoro, laakiin ciidankiini Soomaaliyeed baa idiin imaanaya. La shaqeeya, la howlgala. Cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Koonfur Galbeed oo ah argagixisada sidii aan looga sifayn lahaa gobolladaas ha laga shaqeeyo. Cabdicasiis waa baxay, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dalkaasi waxaa ka dhacayo doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda ayaa ka dhacayo Koonfur Galbeed. One person one vote laisku dooranayaa. Ninkaa waa tegay shalay, tahriibuu ku yimi, tahriibkiinu ku baxayaa.
Hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee wakhtigiisa dhammaaday Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo dowladnimada iyo nabadda lagu yaqaanaa igu soo duushay, haddaa afka ku dhufta beesha Hawiye uu yidhi, hadalkaas waa hadal been abuur ah, waa hadal nin weyn aan hadalkiisa ahayn. Beesha Hawiye way degtaa Koonfur Galbeed, si mug iyo miisaan lehay u degtaa. Koonfur Galbeedna duulaan kuma aha. Koonfur Galbeedna waa maamul marka hore heshiis kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, qorsheynaya doorasho qof iyo cod, one man one vote inay aado.
Kadibna ka baxay ballantii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asaga iyo dowladda ayaana ishayo. Annaga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed loo diidaan ka mid nahay, beesha uu sheegayaan ka mid nahay. Duulaan kuma aha beeshaasi, way degtaa Koonfur Galbeed. Xaqiiqiyan siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo nabadoonnada reer Koonfur Galbeed waxay ka cawanayaan maamulka wakhtigiisa dheeraaday, sifa aan sharci ahayn oo heshiis siyaasadeed ku joogay, oo caburinaya siyaasiyiinta, caburinaya dhaqanka soo jireenka ah. Taasay dadka ka caraysan yihiin mooyaane wax la yidhaahdo qabiil iyo wax la yidhaahdo macnaha waa lagu soo duulay meesha maba taal.
Lafta Gareen waxaa loo doortay 4 sano. Adi doorasho ma aheene, waxaa xoog lagu geeyey 4 sano in uu xukumo. 4-tii sano wuu dhammaystay, haddana 4 sano kale ama 3 sano iyo hooqo ayuu meesha si sharci darraha ku joogaa. Marka haddana wuxuu damcay in uu 5 sano kale oo sharci darraha ku sii darsado, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka Koonfur Galbeed iyo tan dowladda federaalka iyo guud ahaan xeerarka u degsan dalka. Marka ayadoo laga duulaya taas ayaa waxaa waaye oo asagana uu rabay isku caanishubkii oo shalay uu meesha ku qabtay inuu samaysto, ayaa dowladda federaalka waxay Koonfur Galbeed ku qaaday howlgal la magac baxay howlgalka sharci ku soo celinta Koonfur deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciyaddiiya Koonfur Galbeed lagu soo celinaya, maadaama oo si sharci darraha oo meesha ku joogay. Wax beel Hawiye la yidhaahdo oo weerarina ma jiraan. Annagaa Koonfur Galbeed ka soo jeedna oo mucaarad ku ahaa maamulkiisa, howlgalkana annagaa taageersan oo 100% dowladda federaalka ku garab taagan.
Asaga yaa leeyahay hoolka intuu istaagay uu yahay wuxuu leeyahay, "War horta goormee la qudbeeyaa? Markii la dhaartaa mise markii la qudbeeyo?" Yacni wax uu samaynaya hata ma garanayo, cid kala tasha, cid confuse ku furan. Marka waxaan leeyahay saaxiibada oo dadkii madaxweyneyaasha u taagnaa ee dalkan hore u soo xukumay, oo ra'iisul wasaare soo noqday, oo wasiirro soo noqday, oo madaxweyneyaal soo noqday, oo ninkan u hambaliyey, dadka Soomaaliyeed meeshay ka taagan yihiin waan aragnay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dadkaas danlee waaye. Ani waxaan qabaa dalkaani dowladda dhexa ka taliso ilaa maalinta mandate-ka ay haysato. Meel allaale meeshay rabtay, cid allaale cidday rabtay soo xiran kartaa. Kadibna waa laakiin xaquuqdiisa waa in la ilaaliyaa.
Sidoo kale siyaasiyiinta, indheergaradka iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay Laftagareen inuu iska casilo xilka, iyaga oo muujiyey walaac ku aadan mustaqbalka siyaasadeed iyo amni ee Koonfur Galbeed, waxayna xoojiyeen taageerada ku aadan badbaadada iyo xasiloonida Koonfur Galbeed.
Tan kale, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii la yidhaahdo, maaragtay, isagu waa is adkeynaya, laakiin dowladda ayay u taallaa.
Lafta Gareen aan ku bilaabaa. Horta Lafta Gareen, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa intaysa Xasan iyo Lafta Gareen isweydiin. Lafta Gareen 3-dii sano lasoo dhaaf muxuu ku joogay? Sharci muu ku joogay? Waa maya.
Ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen iskiisa iskugu cana shubay. Waxa mandate lahaa mandatekiisa wuu dhammaaday. Mandateki markuu dhamaado waxaa loo baahnaa inuu yidhaahdo dadkii ka soo jeeday deegaanada ama maamulkan Koonfur Galbeed ka soo jeeday reer KGS, gogosha aan wada imaano ee doorashada aan wada qabsano.
Tan kale, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii la yidhaahdo, maaragtay, isagu waa is adkeynaya, laakiin dowladda ayay u taallaa. Haddii aan ku laabto su'aaltii shalay aheeday, weriyahan ka codsado inuu ii fasaxo, haddii la yidhaahdo lafta, maaragtay, Baydhabo waxaa deganaa Koonfur Galbeed boqortooyadii, haddii la yidhahdo, Amiira ayaa deganaa jirtay oo Abgaal hoggaamin jireen. Haddii la yidhaahdo Amiira Diinsoor ayay deganeeday. Marka beelaha Hawiyena waxay ku leeyihiin maqaam. Haddii la yidhahdo maamul goboleedadana waa in la isku daraa, Hawiyaha deegaanadooda Daarood xubno laga siiyaa, kuwa Hawiy kuwii Hawiyahana Daarood laga siiyaa iyo Saaq, kuwa Eelaydana Hawiye iyo Daarood laga siiyaa, si dowladda dhexe ay wada hoos yimaadaan ee qanacsanaan oo bulsho ay u timaado iyo mid maamulba. Lacagtuna haddii la yidhahdo in la siiyo ma ahan lacag inta la siiyo, maaragtay, lacag intuu dalbay ka yar waa in la siiyaa, lana soo qabtaa, la soo xiraa muddo ka bacdi. Sida Lafta Gareen oo kale ayay ku dhammaan doontaa. Waayo Cali Guudlaawe Xuseen waxaa u socoto waa waana u socoto oo lacaguu dalbanayaa.
Maxaa lalahay madaxweyne dowlad goboleed inuu maanta qabiil iyo waxaa loo joogin oo sheego wax laga fiicanyan waa hadal laga filaayina ma hadalkaas. Waxaa ka codsanaa Lafta Kale inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaas. Hadal nin weyn ku hadla maaha. Waxaa leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hadalkaas raaligelin ka bixi. Habiibku uma soo duuline, wax qaladaa samaysayaa lagaa celiyey bes. Intee laga arkay 4 saacadood Oo baarlamaan lagu dooranayo, baarlamaan lagu dooranayo, maxaa leeyahay, kii xildhibaan lagu dooranayo, guddoomiyaha baarlamaanka lagu dooranayo, madaxweynaha lagu dooranayo, intee lagu arkay waxaas? Waxaas wax shaqaynayo maaniyo, waana aad iyo aad u qaldan tahay. Waxaan leeyahay ninkaas sida ugu dhaqsiyaa badan, Doctor Xashi Maxamuud hadda oo imaqlaay, sida ugu dhaqsiyaa badan deg deg ninkaas sida madaxweynaha Venezuela camal ha kala soo dhex baxa Koonfur Galbeed. Hadda ciidamada oo dowladda Federaalka Soomaaliya waxay taagan yihiin haraaraha Baydhabo. Baydhabo keligeedu haystaa oo ku dhex jiraa. Ninkaas meeshaas ha laga soo saaraa leeyahay. Baydhabo waxba uma jiro meesha, Daynuuna ayaa joogaan ciidanka, 8 kilomitir u jirtaa Baydhabo Daynuuna. Waxaan leeyahay in la soo qabto ninkaas. Waxa umaa dowladda cambuulo carab saarane u tahay ee waxay ilaalinaya shacabka ku sugan Baydhabo. Waxay is leedahay yeesu dhiid ku daadan meesha. Ninkaas wuxuu ka fikiraa Baydhabo bisoo ka fikiraa, laakiin ninkan Xashiiqo wuxuu ka fikiraa Soomaaliya oo dhan, seesan dhibaato ayadoo u gaarin in la soo qabto. Sida ugu dhaqsiyaa badan ninkaas soo qabtaa leeyahay Xashi Maxamed.
Koonfur Galbeed waxaa ku duulay in wax u eg ma jiraan. Dowladda federaalka kuma aysan duuleen. Meeshaas waxaa yaalo waxa la yidhahdo doorasho. Ninkan la yidhahdo Laftagareen iskiisa iskugu cano shubay. Waxa mandate lahaa mandatekiisa wuu dhammaaday. Mandateki markuu dhamaado, waxaa loo baahnaa inuu yidhaahdo dadkii ka soo jeeday deegaanada ama maamulkan Koonfur Galbeed ka soo jeeday reer KGS, gowsha aan wada imaano ee doorashada aan wada qabsano, talaan isku darsano, talaan wadaagno inuu yidhahdo ay ahayd mooyaane, inuu martaa shan qofood oo labo ayaga mucaarad ahoo indhataataaga jeebka wax looga shubay inuu u yeerto, uu yidhaahdo Hawiya uu soo duulay ama Soomaaliya uu soo duushay. Soomaali kuma duulin, Hawiyena kuma duulin. Waxaa ku duulay dadki asiga la dhashay oo marta talada la wadaagi waayey oo inuu martaa wax dhimi ay garan waayeen. Intaas unbaad ku duushay oo kasoo horjeestay, mucaarad ku noqday mooyaane, cid kale ku duushay ma jirto. Soomaalina kuma sii duul kuma kaan la yidhaahdo Arracse. Horta waa hadba dhinac isku rogay, waa sidii maski oo kale. Ayaan dhaweed wuxuu ahaa mucaarad, wuxuu ahaa muxaafid u ahaa, Laftagareen u ahaa. Haddii haddana biyo yar hadday ma ay meel fadhiyaan, biyo badan ay imaadaan, biyaha badan baa xoog leeyahay, biyo badanaa qaaday. Asigana hadda waa iswareejiye, wuxuu ku jiraa xaqudirirka dowladda federaalka watuu ku jiraa, waana baraha bulshadaan ugu jeednaa, waana ku taageersanaa mar walba.
Lafta Gareen aan ku bilaabaa. Horta Lafta Gareen, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa intaysa Xasan iyo Lafta Gareen isweydiin, Lafta Gareen saddexdii sano lasoo dhaaf muxuu ku joogay? Sharci muu ku joogay? Waa maya. Hadduusan marka 3 sano sharci darro ku joogay, hadduu 5 sano ou ka dhigtay, Cabdicasiisna gar ma laha, labadoodu waa gar daran yihiin. Dadka ay ku ciyaarayaan oo dhallinyarada ah oo isku diraayaan oo dhiiggooda yacni isku bixinayaan, marka ugu dambaysa labadooda waa qoslaayaan. Aniga kuwaas asal madoorshayaal waa, wax qiimaha kuma fadhiyaan.